Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 16-ka bisha 10aad, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan aan maanta idiin wado waxaa laga yaabaa in dad fara badan uu ka yaabiyo, laakiin adigaba xitaa waa ay kugu dhici kartaa. Marka dadku waa inay digtoonaan muujiyaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya, waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Wadankan Mareykanka waa tii FBI du ay ka digaysay in falal nacayb la xiriira ay dhici karaan, islamarkaana arintii ayaa hadda bilaabatay. Magaalada Chicago, meel ilaa iyo 40 mayl u jirta, ayaa nin cadaan ah waxa uu ku dilay wiil yar oo Muslin ah, hooyadiina uu ku dhaawacay. Sababtuna waxay tahay Muslim ayaa tihiin darteed ayuu dhibaatadaasi ugu geystay. Waa arrin si weyn loola yaabay oo dadka ka fajacisay. Muuqaalkaasi waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintaasi. Sidoo kalena xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka hoose weli waxay raadinayaan iyo qofkii ay u dooran lahaayeen inuu noqdo afhayeenka. Jim Jordan ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii ay soo sharaxeen, laakiin waxa uu la kulmayaa xubno ka tirsan Republikaanka, gaar ahaan xisbigiisa, oo kasoo horjeeda oo doonaya inuu afhayeenka noqdo. Arintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, wadamada reer galbeedkuna ay si buuxda u taageerayaan dowladda Israa'iil, oo Maraykankuba ugu horeeye, in dhibaatadaasi guud ahaan caalamka mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka oo idilba ay ka dhacayeen ama Jimcihii lasoo dhaafayba ay si weyn uga dhaceen, iyadoo ay sidoo kalena jiraan wadamada reer galbeedka inay taageerayaan dowladda Israa'iil. Laakiin saameyn ayay dhammaanba wadamada reer galbeedka arrintan ay ku yeelatay. Magaalo la yirahdo Plainfield, oo ilaa iyo 40 mayl dhinaca koonfur waqooyi uga beegan magaalada Chicago ee gobolka Illinois, ayaa waxaa Sabtidii ka dhacay nin cadaan ah oo 71 jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Joseph Czuba ayaa waxa uu dilay wiil yar oo 6 jir ah oo asal ahaan Falastiin kasoo jeeda iyo hooyadii oo isaguna dhaawac halisa uu u geystay. Sababta uu u geystayna waxay tahay "Waxaad tihiin Muslimiin." Haddaba arrintaas siday ku bilaabatay? Ninkan gurigiisa ayay deganaayeen haweeneydan oo wiilkan haysatay, islamarkaana saygeedii ay kala tageen, wiilkan 6 jirka ah ay korsanaysay, islamarkaana dhowr toddobaad ka hor ayuuba dhalashadiisa lixaad u dabaaldegay. Marka ninkan albaabka ayuu usoo garaacay, haweeneydii ayaa ka furtay. Markii ay ka furtay ayuu wuxuu ku qaylinayay "Muslimiin haddaad tihiin waa in aad dhimataan." Waxa uu isku dayay inuu qoorsigaaro ama darab uu ku qabto, waa ay ka fakatay, midi ayuu watay. Marka musqusha ayay isku xirtay si ay booliska u wacdo. Intii marka booliska ay wacaysay ayaa wiilkeedii yarka ahaa qolkiisa intuu galay waxa uu mididii uu wato uu ku dhuftay 26 jeer. Waa ilmo yar oo 6 jir ah ayuu 26 jeer mididii la dhacay, iyadoo weliba calooshiisa ay ka taagan tahay ayuuna baxay. Hooyadana dhaawac halisa ayuu u geystay. Hooyada magaceeda waxaa la yihahdaa Hanaan Shaahiin. Iyadana isbitalka ayay ku jirtaa, laakiin waxaa loo badinayaa inay badbaadi doonto oo dhaawac halisa ayuu gaarsiiyey. Marka ninkan ma uusan iska waalin, waa uu baxay, gurigiisa hortiisa ayuu iska fariistay. Kadib booliskii ayaa la wacay. Booliskii markay yimaadeenna ninkan waa ay xireen. Marka arrintan waxay noqotay arrin si weyn loola yaabay, nin dhan oo 71 jir ah. Ninkan waxaa loo malaynayaa falal nacayb Muslimiinta uu qaba darteed arrintan inuu u sameeyey. Gurigiisa hortiisa waxaa ku dheganaa calaamado oo siyaasadiisa xisbiga uu yahay uu ku muujinayo, islamarkaana Islaamka uu ku necab yahay, iyadoo sidoo kalena ninkan markii la xiray kadib lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin in iskuday dil oo heerkiisu yahay midka koobaad ah, iyo iskuday dil in uu qof isku dayay inuu dilo oo haweeneyda oo wiilka hooyadii uu dhaawacay, iyo sidoo kale laba dembi oo iyaguna hate crime ama fal nacayb la xiriira ah, iyo sidoo kale hub halisa inuu watay. Dhammaanba dembiyadaas ayaa lagu soo oogay, islamarkaana maxkamad ayaa lasoo taagayaa. Haddana waa uu xiran yahay. Arrintan marka waxaa si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Joe Biden, waa uu ka hadlay, gudoomiyaha gobolka uu ka hadlay, booliska sidoo kale gobolka Illinoisna waa ay ka hadleen. Madaxweyne Joe Biden ayaa weerarkan wiilka yarka oo 6 jirka uu ninkan ku dilay cambaareeyey, waxaana uu ku tilmaamay in aysan wax boosa nacaybka uusan America, dadka America uusan ku dhex lahayn, qof kasta oo dhibaatadan ku kacana cadaaladda lala tiigsan doono. Sidoo kale booliska waxay sheegeen in wiilkan iyo hooyadii lagu bartilmaameysaday inay ahaayeen Muslim, iyo sidoo kale arinta la xiriirta oo ka socota Bariga Dhexe Israa'iil iyo Xamaas u dhexaysa darteed inuu ninkan ku bartilmaameysaday. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Chicago, gobolka Illinois, uu xaqiijiyey qof kasta oo gobolkan Illinois u dhashay, ha ahaado Muslim, Jewish ama Falastiini dadkooda dariska waxay kula noolaan karaan si xur ah, iyadoo aan wax cabsi ah aysan jirin. Haweeneydan marka la yidhahdo Hanaan Shaahiin waxa ay kasoo carartay Bariga Dhexe ama gaar ahaan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. 12 sano ka hor ayay timid wadankan Maraykanka. Wiilkana waxa uu ugu dhashayba gobolka Illinois oo hadda ay deganeed, islamarkaana wiilkeedii lagu dilay, iyadana sida xun loogu dhaawacay. Wiilka yarka aabihii iyo hooyadii waa ay kala tageen oo ma aysan isla joogin. Wiilkii shalay ayaa wiilka aabihii ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay inuu cadaalad doonayo. Ururka u dooda xuquuqda muslimiinta ee CAIR loo soo gaabiyana waxay sheegeen arrintan inay iska caddahay in ay muslim nacayb ahayd, ninkana uu dadka muslimiinta uu nacab yahay darteed uu u dilay wiilkan yarka, islamarkaana hooyadii uu u dhaawacay. Marka arrintaasi adiga waa ay kugu dhici kartaa. Dadku marka waa inay digtoonaan muujiyaan. Guud ahaan wadanka Maraykanka xaalada halis oo kacsan ayaa ka jirta. FBI du waa ay ka digayaan in weeraro kuwan la mid ah oo meelaha dadka Yuhuudda ay wax ku caabudaan, masaajida, meelaha meel kasta ay ka dhici karaan. Marka dadku waxaa la leeyahay taxadir ama digtoonaan dheeraada ha muujiyaan. Arrintan anytime, xilli kasta ayay dhici kartaa. Marka arrintan arrin lala yaabay ayay noqotay in wiil yar oo 6 jira 26 mar midi uu la dhaco ninkan, weliba calooshiisa iyadoo ay ka taagan tahay inuu uga tago, hooyadiina uu si xun u dhaawaco. Waxay noqotay arrin warbaahinta ay si weyn ay uga hadlayaan. Dhinaca Kongareeska haddaan eego, toddobaadkii labaad ayaa dhammaaday iyadoo aqalka hoose ee Kongareeska Maraykanka uusan wax afhayeena lahayn kadib markii xilka laga qaaday Kevin McCarthy 3dii bishan aynu ku jirno. Jim Jordan ayaa gelinkii dambe ee Jimcaha ay xubnaha Republicaanku mar kale usoo sharaxeen inuu afhayeen ka noqdo. Jim Jordan Ohio ayaa laga soo doortaa, waa 59 jir, waa dadka Trump sida aadka u taageersan oo election denierska la yirahdo, oo xitaa aaminsanba Biden inuusan wadanka madaxweyne uusan ka ahayn. Marka codadkii ay gelinkii dambe ee Jimcihii xubnaha Republicaanka ay qaadeen, 124 ayuu helay, 81na waa ay kasoo horjeesteen. Islamarkaasi xubnihii meesha fadhiyey marka ayaa waxaa la yidhi, bal waxaan tijaabinaynaa haddii Jim Jordan xubnaha amaba aqalka hoose la geeyo codkii loo qaadi lahaa inuu 217 oo codka uu u baahan yahay inuu helayo iyo in kale. Markii codkaasi la qaaday, 152 ayaa u codaysay oo waxay sheegeen inay dooran lahaayeen haddii floorka la keeni lahaa, 55na waa ay diideen. Marka hadda wararka soo baxaya waxay leeyihiin xubno u dhexeeya 10 ilaa 20 oo xubnaha dhexdhexaadka ee ku jira aqalka hoose ah ayaa waxay leeyihiin ma doonayno inaan doorano Jim Jordan. Sababtuna waxay tahay ay uga soo horjeedaan xubno yar oo xilka ka qaada, ay yidhahdeen, Kevin McCarthy, islamarkaana diiday Steve Scalise, tooda uma yeelayno. Islamarkaana waxay xubnahaasi ku tilmaameen inay yihiin xubno kaligood tali ah oo dictatori ah. Marka waxay codad ku gaari karaan ilaa iyo 40 ayaa laleeyahay xubnood oo Jim Jordan kasoo horjeesan kara. Marka haddii berri aqalka hoose la horkeeno Jim Jordanna, waxay u muuqataa inuu mar kale guuldareysan doono, waxaanaba laga yaabaa in aysan hor imaanin oo isaguna sidii Steve Scalise uu yidhaahdo magacaabisteydii waan la laabtay, codadkii ugu filnaa oo 217da ma helayo haddii aqalka hoose aan hortago oo in la doorto ay noqoto. Kevin McCarthy oo isaga xilka laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in xubnihii Republikaanka ee sideedda ahaa ee ku raacay dimuqraadiyiinta inay xilka iga qaadaan in ay sameeyeen qaladkii ugu weynaa taariikhda, islamarkaana qaladkaasi uu noqon doono mid weligood ay ka shallaayeen. Jim Jordan marka Donald Trump ayaa horey u taageeray Jim Jordan inuu noqdo afhayeenka. Trump iyo Jordan waa dadka saaxiibada. Marka xubnihii Kevin McCarthy xilka ka qaaday iyo Jim Jordan waa isku koox, waa kooxda la yirahdo election denierska oo doorashadii dhacday 2020kii aaminsan Trump inuu ku guuleystay, Biden aanba u aqoonsaneen madaxweyne Joe Biden inuu wadanka madaxweyne ka yahay. Marka Trump ninkaas waa uu taageersan yahay hadda Jim Jordan oo lasoo sharaxay. Xubnihii sideedda ahaa oo ka qaaday Kevin McCarthy xilkana waa ay taageersan yihiin. Marka dhammaan xubnaha dimuqraadiyiinta iyaguna shir jaraa'id ayay qabteen galinkii Jimce dambe ee Jimcaha, sida aragtaan jaranjarada aqalka hoose ayay ku qabteen, waxayna sheegeen arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin in muddo 2 toddobaada uu aqalkii hoose uusan wax shaqaah qaban karin, wax sharcigana uusan meel marin karin. Marka xubnaha kale ee Republikaanka ayaa waxay ugu baaqeen in ay kala shaqeeyaan sidii aqalka hoose dib loogu furi lahaa, shaqooyinkiisina ay si caadi ah ugu soo laaban lahaayeen. Marka arrintan waxay ku tilmaameen in ay arrin ay sabab u yihiin xubno yar oo ka tirsan xisbiga Republikaanka, muddo 2 toddobaad ka badan ay afduub ahaan u haystaan aqalkii hoose oo wax shaqaa uusan qaban karin, xilli arrimo xasaasi ah oo arrinta ka taagan Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Xamaas u dhexeysa, iyo weliba tan Ukraine Iyo lacagtii dowladda, miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahayd, oo hadda 30 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay xilligii ay meesha amaba loo baahnaa in la kordhiyo, haddii kale dowladdu ay xirmi lahayd, in sharciyadaasi muhiimka iyadoo jiraan xaaladahaasi xasaasiga aysan wax tallaabaha qaadin karin xubnaha aqalka hoose oo cuuriyaan uu yahay, islamarkaana wax shaqa uusan qaban karin. Sidaa darteed ayay marka ku cambaarayeen xubnaha Republikaanka in iyagu ay mas-uul ka yihiin arrintan. Warar kale ayaa soo baxay oo ah ninka sida kumeel gaarka xilka loogu dhiibay ee Patrick McHenry in awoodihiisa la ballaariyay isagana si ay howlaha aqalka hoose ay u furmaan. Laakiin haddii berri ay go-aan uu kasoo bixi waayo xubnaha Republikaanka ah oo Jim Jordan uu heli waayo 217da loo baahan yahay inuu afhayeen ku noqdo, waxay noqon doontaa in tallaabooyin kale ay eegaan, because optionadii ama khiyaaradii u banaanaa oo dhan waa ay kasoo xirmayaan oo ma jirta ayaan u malaynaya xubin kale oo doonaya inuu isku soo sharaxo xilkaasi. Waynu arki doonaa berri haddii Jim Jordan afhayeen uu noqdo iyo haddii la diido. Waxyaabaha kasoo baxana waa idinla socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.